Marka yacni waxa Imaaraadka ka socdaa waa intaasi. Heshiiskase uu dhacayaa, wejiga koowaad baa lasoo afjari, wejiga labaadna waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuudna markaasi kadib buu tegi doonaa, dhuumashaha ku tago ama yuusan ku tegin. Muxuu ku gorgortamayaa marka hadda? Axmed Madoobe iyo Deni hala i hoos keena. Marka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Garow ha la ii qabto. Abi gadaal uga booday Xasan ajandahaasi, because haddii uu u qabto Xasan uu kusoo kala firayn karaa. Markuu Abi uu ka diiday waa marka, ma arkaysa, macnihii siyaasadda 10 wajiilaha ah Xasan uu la soo baxay. Etoobiya lala dagaalo, Masaraan ka degaynaa, Masaraan keenaynaa, meeshaasay ka timaaday kabishi. Ma fahamtay mise ma fahmin? Yaan lagugu dheeldheelin caqligaaga, yaan lagu dheeldheelin. Shacabkeenna inta badan macnihi kuwa baraha bulshada ku jiraa marin habaabiya, waxba aana ogeyn qaarkood. Waxaan arkaya tusaale ahaan maantay nin sarkaal ah oo weriye sheeganaya, laakiin shacabka weriye u sawiraya, laakiin kabtan ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ma arkaysa macnihii furimaha buunbuuniya, laakiin Soomaalidu caadigaa weriye ay u maleeyaan, ayaa kiliibkiisa la ii soo diray oo Abgaal u dhashay. Ninkii wuxuu iska soo jaray: maanta nasiib daro weynaa dhacday, madax bannaanideenna Kenya ayaana dhexdhexaadinaya Axmed Madoobe inuu dhaho wax la qaadan kara maahan, tollaaye annaga qarankeenna Soomaaliya odhodhodhodhodhodhodho. Laakiin shacabkii waxbay fahmayaan hadda. Shacabkii waxay dhaheen: Kenya adeerkaa dabada u dhaqay, adeerkaa u sheeg. Kenya saaxiib adeerkaa u sheegay dheheen, annaga nooma akhrin. Daaroodku way dhib badan yihin moogta, annaga hanoo akhrinay dheheen, adeerkaa u sheeg saaxiib. Ha haysxiijinay dheheen, been baa sheegaysa, adeerkaa u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud oo baktiga u sujuuday Kenyaankaa u sheeg dee, annagaa noo sheegin. Qiire Jabaankaas waan isla fahmnay. Qarannimo haddaa ka shaqaynaysid, waxay dhaheen 30 iyo dhowr sano Kaaraan macnihii meel dabaqyadaa geela seexanaya, maxaa dowlad uga dhigi weyday? Qarannimada Daaroodaa qarannimada ku keenay dheheen Daaroodka, waana runtood. 16 sano ma arkaysa Hawiye xaafadaha Mansuura fiiri, Abu Mansuur sow Digil Mirifle maaha? Abu Mansuura macnihii isugu furay Farxiyo Qalanjo, gabar ay dhahaan Jarmalka inay joogtaan umale BBC da u shaqayn jirtay. Waa tii idaacadda ay ka lahayd 16 sano kadib oo maanta Xamar lagu lugaynaayo, Madiina lugtii laga soo bilaabay, Bakaaraha lagu yimaaday. War Xamaraan isu mari jirin. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur markii la geli waayey Galgalata iyo dhuulkan mooryaantii joogtay, waaraadyo intuu ku guray ciidamo isbaarooyinka habeenkii ugu daatay, markuu soo afjaray markaasaa nafta idinku soo noqotay. Madaxtooyada Soomaaliya calankana waa u diideen, Cabdiqaasin oo xataa xabsiyo cayraad u diideen madaxweyne ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekooyinkaasi qiira Jabaanka ma warniyow Kaaraan geelaa ku hoydaa la yidhi, macnihii guryaha geel dabaq saaran ayaa laga helayaa ee kuwaasi u tali Daaroodka dhahay. Maxaa dowlad 16 sano maxaa dowlad Xamar keliya maxaa dowlad uga dhisi weyday Soomaali kale marka laga yimaado? Marka Soomaalidii baraha bulshada waxaad moodaa in ma arkaysa xaqiiqada aan la siri karin intooda badan. Photoshopkii xataa hooyooyinkii canjeelada duba ayaa fahmaya hadda. Waayadii hore Photoshopa lagu qal jiray maamooyinkeena sharafta leh, laakiin hadda maamooyinkii oo ma arkaysa macnihii jikada ku jiray oo ma arkaysa ilmahooda marna macnihii qudaarta usoo gadaaya ayaa waxay ku dhahay: Lafta Gareen iyo waa laisku dhejiyey sawirkan, lafti naga been waaye, macquul maahan, naga joojiye, naga jooji. Ha heblaaye heblaaye mi waa laisku dhejiyey, maya maya maya, way garanayaan dadka. Anigaas kula hadlaayay damceen in ay macnihii Photoshop cimaamad ay ii xidhaan, calaamadii Shabaab ay ii saaraan, argagixiso ay igu tilmaamaan. Way shaqayn weyday. Sujuuddaasay malaha arkeen. Fiiriya macnihii waddamadan reer galbeedka markaan imaanay ayaa macnihii kuwa muslimiina jira. Muslim maata haddaad tira haa uu kuleeyahy, laakiin aniga doofaarka ma cun uu kuleeyahy. Maxaa cuntaa? Doorada caadi waaye. He, bismillah, Allahu akbar ma lagu qalay? Maya, lama weydiinaayo. Lo'da ma lagu qalay? Maya, lama weydiinaayo. Muslim mana tukado. Haye, Adiga ma tukataa hadduu ku yidhi haa waa tukadaa, aa xag jiraa taayuu kuleeyahay, ma fahmaysaa? Marka yacni sujuuddaasi gaal iyo Islaam, yuhuud iyo Kristan qof looga haybaysanaya ma jiro. Ilaahay baa ku mahadsan hanuunkaasina siiyey, Rabbigana abuuray inaan meesha noogu sharafta badan uu noo abuuray dhulka aan u dhigno. Qur-aanka la akrinaayo Soomaalida qaar baa argagixiso u yaqaana, ma ogtihiin middaasi? Oo macnihii qur-aan haddaad shidatid raba inay gaalada u geeyaan, ay dhahaan ninkaan argagixiso waay, heerkaasay marayaan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxba ma bedeli karaan qur-aanka macnihii in Google-ka iyo meel walba iyo aaladaha loogu dhagaysiga badan yahay adduunka inuu yahay maba ogaba. Tony Blair inuu maalin walba qur-aanka akhrin jiray ma oga, isagoo gaal ah. Subax kasta Yuhuudda inay qur-aanka akhrisa maba ogaba. Muslimiinta, Kiristanka, macnihii baadariyaasha in guryahooda kitaabada qur-aanka kariimka uu yaallo maba ogaba Soomaalida. Hadda ma fahmaysaa? Waa diintan, waa diin Ilaahay, adduunkao dhan baa loo soo diray rasuulka, macnihii adduunkao dhana macnihi diintan macnihii ku shaqale caalamiintoo dhan shaqaleynka. Marka yacni qur-aanaa la akhriyay argixisa waa jalbaabaa xirtay argixisaa lagu dhaha, armaan timaha banaysta. No, cabsidaasi Ilaahay nama gelinin, gaaladana waa la noolnahay. Inaad ogaatid waay taas, waa inaad garataa sababta aad macnihii dadnimadaada, waa inaad garataa diintaada inay xor tahay, waa inaad garataa, waa in lagaa nabad galaa, adiguna aad nabad gashaa. This is humanity. Kuwa waxaad arkaysaa maanta dhan laandheeraa nahay la dhahay, salaada marka la gaaro warkaalay baabuurka aan joojinay intaan ku tukanay laamiga qarkiisii. Kuwa waxaad arkaysaa turjubaano ah, guriga markay joogaan si fiican ay u tukanayeen, xafiiska salaadiyaa la gaaray, bal ma arkaysa aan tukan xogo ay hadhow yaa isku daraa. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay maa khiyaanaysa adiga? Waddadaasaan ku tukadaa because waxa macnihi la igu qaabilay baaba ah diintayda inay xor ii tahay. Islam is not a mere name but practice. Adig qofna ha ku xadgudbin, laakiin xaq baad u leedahay diintaada iyo dhaqankaaga. Diyaaraddan ku tukanayaa, doontaan ku tukanayaa, jidkaan ku tukanayaa, ma arkaysa macnihii waxaan ku tukanaya goobta shaqada. Imise ayaa shaqooyin salaad daraaddeed aa uga soo taga aniga? Ma tukanaysaa? Haa, waa tukanayaa, waxna iigama dambeeyaan haddee wallaahiya. Mishiinkan oo socda salaad suuragal maahan, salaad aan tukan anna shaqo suuragal iyo maahan. Mac salaama, maca salaama, because aniga ma arkaysa Ilaahay abuurtay wuuna isiinaya waxaan cunaayo intaba, macnihii inta Ilaahay la soo ekaysiiyey. Shaqooyinkii salaada aan uga soo tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa ka macaan oo Ilaahay siiyey, kuwa ka sii macaan, ka degan yah ayuu Ilaahay siiyey. Marka waxaad arkaysaa qofaa isla shaqaynaysaan muslina, Soomaalida ugu dar, warkaale aan tukanay, armaa lay arkaa. War maxaa adiga aragtida salaada waajib waa inaad tukatid waay. Irsaaqadaada anaa ku siinayaa lagu yiri, adigu shan waqti isoo caabud. Waajibka laguu diray adduunkan laguu keenay waxaa weye isoo caabud.